Wejigaa wax lagaga dhufanaya. San baa laygu sameeyey, san baa laygu sameeyey. Haddaba ragga kuu dagaalamay, xiliyahooda buurta ku fuulay ee dhiigooda xaaqsanaya, doqonnimay kugu tahay inaad tiraahdo hala soo dejiyo, sidan hala sameeyo. Waa qalad. Adigu maad saarin buurta, ma fahamta? Buurta maad saarin. Haddaad rabto inaad magaranaysaa nimankaa hadhow xagxagato, tiraahdo anaa ka soo dejinaya, markaa madaxay kaa tooganayaan. Wallahi qofkii uu taga madaxay jabhadda ku tooganaysa, ciduu doona ahaado. Soo maad garan? Markaa niman waxaad ii sheegaya meesha ceebta inaga daayay, ceebta inaga daayo oo Muuse ruxruxashadiisa iyo leefleefkiisa iyo nacamleyntiisu ceebun baa laga qaadaya, ceeb baa laga qaadaya. Ninkan waaba xanuunsanaya caawa, waxaa buu taagay Muuse waan xanuunsanayaa oo barina ma tegi karo. Waaye waxaaba xadkii laga dhigay Burco agteeda, magaalada Beer baaba laga dhigay xadkii. Innaa lilah, meesha waa lagu kala tegey. Nimankii Harti toos baa magaranaysaa ay inooga adkaadeen. Nin ragana waa laga adkaadaa, waa inaad qirto weyn guuldarrada, waa inaad qirto. Xisbiyadan kaxaysanaya, waan isku kiin sawiraya, san baan samaynaya, waxa weeye waa qalad. Waxa weeye nimankaasi si sharaf leh ayay u guulaysteen. Ilaa haddana ma garanaysaa Burco agteedana xadka ah oo fureena madaxtooyadu soo socdaa. Muusow, ama isnaba waxa tiraa waan xanuunsanaya, ama waxaa tiraahdaa ma garanaysaa waxay haya, ma garanaysaa macaan bay hayaan, ama waxay haysaa babaasiir bay haysaa. Babaasiirtan kuu qarxinayna anugu, babaasiirta ku haysa ayuu oofaran kugu qarxinaya, saasaad ku dhimanaysa. Ma fahamtin? Barnaamijka hala gudbiyo, hala gudbiyo dhammaan wixii jabhadda barnaamijkeeda ku saabsan. Idaacadaha jabhadda afka jabhadda ku hadla ayaa si toosa u taageeraysaan dadkii shacabka ahaa ee ma garanaysaa markii horena jabhaddu idinkeedii difaacaysay. Nimankaa meesha buurta fuulan naftooda idii horeen. Qofka jabhadda buurta fuulay waa nin naftiisa meel iska dhiga wey ee u badheedhay ragga. Soo maad garan? Markaa ninka kuu badheedha waa inaad sharaf iyo karaamo u haysaa. Laakiin nin siyaasiya maalin walba nooca, maalinba waa nooc, maalinba meesha ka hilaacda ayuu ku hilaacaya. Soo maad garan? Garxajina ma mateli karaan wax siyaasi, Garxaj ma mateli karaan, waana beentood weyn. Garxaj ma matelaan. Soo maad garan? Nin walba WhatsAppka reerkiisu ku jira, haa, reer hebel haddaynu nahay maxaa inoo dana, dantiisu eeganaya. Kaasu Garxaj ma matelo, waana ogahay anigu. Wax yar maaha dadka ma ahaane, Garxajnimadan waa lagu wada dhuumanaya, wax lagu dhuumanaya ma noqonayso. Nin walba WhatsAppka reerkiisu sii saaran yahay. Innaga maxaa inoo dana, jabhadba meesha ka soo degta, innaga maxaa inoo dana, innagoo saa samayna. Ma dantaada markaa ka shaqeyna anugu? Markaa danta reerkaagaan ka shaqeyna miya? Waa maya. Magacan guudaad sheeganayso waa inaad sidiisa magaranaysaayey wuxuu ka turjumayo waa inaad magaranaysaayey dee practice garaysaa ood samaysaa weyn. Laakiin magac habeenna aad ku soo dhuumanayso, habeenna aad magaranaysaa lugta kala baxayso, waxaas dee lama idhaa. WhatsApp baad saaranta, reerkiinoo niidaa baad saaranta, ceeb bay kugu tahay inaad media la soo fadhiisato reerkaan matalaya. Haddaad reerka shafka u garaacanayso ha isbedelin oo raggii magaranaysaa ku xoreynayay adiga magaranaysaa kuu dhimanayay ha ka hor imanin dee. Waa haddaad reerka dee aad magaciisa sheeganayso, hebel baa me saa sameeyey oo anna hebel baan raacay. Adigu markaa dee siyaasi ma tiiday, oroo dukaan furo, ice cream, meesha ice creamka magaranaysaa lagu iibiyo furo, haddaad rabto inaad dadka raali geliso adugu. War anagu cidna raali geli maynin. Qofka ibniaadamku hadduu dadka raali gelinayo ha furto magaranaysaa dukaan lagu gado ice creamka, ice creamka qabow maaragtay, waa kulayl baa jira. Dadka raali geli, si wanaagsan soo dhaweey. You are not politician, laakiin siyaasi ma tihid. Man of principle baa la noqdaa, nin mabda leh, mabdiisana ka dhameeya la noqdaa. Haddii kale dukaan furo, dukaan lagu iibiyo ice creamka furo. Waay, qodobka kalen ku daray waxa weeye, ma garanaysaay horta annaga ma garanaysaay arrintaas horta doorasho lama qabanayo, waa la ogyahay. Muuse doorasho ma qabanayo. Waxaanu ku soo yidhi sidii dee la sheegay nimanka xisbiyada, nimanka ururada baan ujeeda. Wuxuu kusoo yidhi Muuse, war waxaan doorashana u qaban maayo, waxaan rabaa buu yidhi in aan xaabo ka dhigto. Xaab ahaan baa laga dhiganaya. Xisbiyada mucaaradka wuxuu yidhi xaaban ka dhiganaya oo Dhulbahantaan rabaa inaan kula dagaalamo oo sida xaabada ayaa loo shidanaya, xaab ahaan baan u shidanaya buu yidhi. Niyow doorashana u qaban maayo, sanad baad sheegtee, 10 sanana ka degi maayo meesha, ayuu saasuu kusoo yidhi. Idinkuna niyow ururaadtiina ordo niyow, aniga doorashaba yaan laygala hadlin buu taagan yahay. Caawana wuxuu leeyahay waan xanuunsanaya. Markaa Muusow, ama xanuunso ama magaranaysaay waxaa tira macaan baa magaranaysaay ay hayaa, walaahi oo bilaahi tallaahi oo fureen waa kuu soo socdaa, madaxaanu kaa tooganaya, isagaana kursiga ku fadhiisanaya. Ninka dalka nala xoraysta ayuunbaa annaga wax nugu leh. Oday meel joogo cada oo miskiina, miskiin dhalaya, waxba naguma laha. Soo mad garan? Ninka adag ayaan anugu aaminsanaya, madax wax ka tooganaya, meydkana saa ugu istaagaya, ku istaag meydka, waa la gubaya marka weliba meydka. Anaa runta idiin sheegay.
Wixii buurta yimaada, qaar baan hadlaya, qaar baan arkaya caawa hadlaya, qaar baan maqmaqlaya iyagoo leh oo fareena carruurtaad naga leysay waanu soo aarayna, bal iftadiina orda, bal buurta taga. Wallaahi meydkaaga waa la gubay adiga weliba sidii Buddhismka Hindida ayaa la gubaya meydkaaga, naagii naagu dhalay. Nimanka meeshan ku jira ma waxaad u haysataa niman sida odayaasha loola hadlo la idhaahdo kaale naga garbax? Bambuu sitaa, bambo bambuu sitaa, oraa u tagde wakaas. Wallahi iPhone madaxa kaaga dhufan doono meydkaaga hilib ma garanaysaa? Waxa weeye waa la soo ururin doonaa walaa meydkaaga, ma garat? Nimankaan u hanjabaysaa waa niman jabhada inay naftooda u dhintaan oo ma garanaysaa dadkooda ay u dhintaan bay meesha u galeen. Ciyaar ciyaar umay gelin. Meel walba bambu ku sitaa ninka laleeyahay fureen. Wallahi jeeb walba bambaa ugu jirta, wallahi isku kaa qarxinaya. Weliba wuxuu samaynayaa suicide bomb attacks buu samaynaya, infijaaraad buu samaynaya. Oo fareenow, sidii qof normal aad ula hadlaysa miya? Sidii qof normal ah oo shacabaad ula hadlaysa miya? Haddaad wax iska celinayso buurta ugu tag. Buurta cid walo ugu tagtaa, ciday doonta haato, bambaa madaxa laga gelinaya isagoo hoydina somadka cid doona hado. Why not? Waayo ninkaas wuxuu ka soo horjeedaa mabda jabhaddu ka soo horjeeda. Jabhaddana Soomaaliya o dhan baa taageeraysa, dhaqaalena lama waayayo, lacagna lama waayo. Jabhadda waxa weye way soconaysaa. Way qodobka jabhadda intaasaan ku dhaafay oo ku dheeraaday. Way waxaan ka hadlayaa horta waa ogtiinoo dee ma garanaysaa xadkii waxaa laga dhigay burcaagtiisa. Ninkii Muuse ilaa shalayto ilaa daraad waxaa la lahaa ciidan baa la soo ururiyey Marya Calasa. Waxaa la rabaa markaa sida la sheegayo in dib loogu duulo meesha la yidhaahdo Gumays. Laakiin Dhulbahantana waxay soo saareen war saxaafadeed ay sheegayaan haddii hal qarshar meesha lagaga soo rido inay toos Burco u imanayaan toos. Waanay awoodaan nimankaasu, nimankaasuna way awood. Ninka ragga ah awood markuu leeyahay suu doonu kaa yeelay. Qashar haddii laga soo rido bay yidhaahdeen Burcaan toos u imanana. Intaas annagaa la hadlayno le war u kaadiya, war u kaadiya, war hoy kibirka waa lagu jabaa, u kaadi. Wixii maalintii dhood lagu soo jabay indhataag baa hediyo. Aniga lema, aniga magarasa lagama adkaan karo. Wariga Laascaanood baa joogtay, Gooj Caddaa joog ku jirtay. Haddii aad markaa kibirkii aad ku sii wadaysay oad ku joogi lahayd Laascaanood baad ku joogi lahayd kibir. Maantana inaad kibirta maaha adigoo 120 kilomitr lagu soo kiciyey. 120 kilomitr ayaa lagu soo eriyey. Weligeed lama arag ciidan intaa 120 kilomitr lasoo eriyey. Qaar baa waxay ku leeyihin, waxaan ku uri 120 kilomitr see ciidanka loo soo kiciyaa? Meesha ma dumar baa joogaan? Ku meesha maxay ahayd baan ku meesha waa sidee? What's wrong? Maxaa qaldan? Kulaha ciidanka jidgooya loo dhigayo, waxyaabaha maaragtay aan macquulka ahayn. Ciidanka jidgooya loo dhigayo waxa weeye magara saasaa lagu sameeyeyo, taasaa keentay dee. Oo adigu waxay ku leeyihin, anigii dib su-aal weydiin, waxay ku leeyihin adigu Mawlid ciidanka qaranka 120 kilomitr miyaa la soo jebin lahaa? Ciidanka geeska ugu weyn weeyaan bay ku leeyihin. Waxaan ku uri ciidanka geeska ugu weyn hadday yihiin 120 kilomitr malaa 150 baa bay noqonaysaa. 150 kilomitr lagaama soo kiciyeen. Waxay ku leeyihin arrinta horta aan ka hadlaya xalayto ciidankan ay la soo baxeen iyo war waxaan ku macaa haddii ciidan iyo hub lala soo baxay dee ciidan kaleba meesha u joogeen baan ku uri. Ciidan kaleba meesha u joogeen, ma fahanta? Maxaad markaa haddii macaa lagaa soo kicin lahaa baan ku uri 30 kilomitr iska caadi baa ahaan lahayd. 30 kilomitr iska caadi, 30 kilomitr oo caadi, 40 waa lagaa soo kicinayaa. Laakiin saddex jibaar 120 kilomitr meesha dee ma miyaad yaacayseen markaa? Xagga dambe maad eegin miya? Ciidankani xagga dambe ma eegaan maaska. War waxaa barataan sida xagga dambe loo eego, xagga horun baa u yaacaysaa. Maxay tihi? Waxbaa baallaha iga yaacay. Heestan imanka soo baxday maaragta ee ina haybadlaan bad qaado maaragta, waxbaa baallaha iga yaacay wey, waaba runba heestaasi taybi kali iyaga ayay magaranaysaa sax ku tahayba. Waxbaa baallaha kaa yaacay, shayaadiin baa baallaha kaa yaacday, ilaa iyo oog baad ku istaagtay oog ceeb ka weyni ma jirto. War ciidanna ma tiidine, waar yaa dhahay ummaddan hawaalinaadeen. Mar labaadna dagaal ma geli kartaan. 10 sanoo soo socda ciidan meesha ma yaallo. 30 sanaa waxaan la dhisayey waxa weeye waxbaa baallahayd ka yaacay dulmigii iyo horta waxa qofka ibni aadanka markuu dulmiga uu dacaadaysto israahdo ciidan iyo hubbaad wax ku xalinaysaa, marka dambe Ilaahay baa awooddiisa tusa mogta. Waxaan garanayaa qaswat lkhandaq, waa garanaysaa dagaalkii Khandaq, xadasat fi sanati alkhamisa min alhijra, sanadkii shanaad ee hijriyada ay dhacday. Marka kaana cadad lmushrikiina 10,000, tirada gaalada waxay ahayn 10,000 oo nin bay ahayn. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam ciidan badan ma haysan, iska masaakiin bay ahaayeen. Kadibna yarisum Abu Sufyaan, Abu Sufyaan bin Xarbi baa hogaaminaya dagaalkaas.
Nebiga sal Allahu alayhi wasalam asxaabtiisii oo dhowr.